Waxaa sii xoogeysanayo tartanka istiraatiiji ee u dhexeeya quwadaha gobolka iyo kuwa caalamka, kaasi oo si gaar ah diiradda u saarayso gacan ku haynta dekedaha iyo marinbiyoodyada muhiimka ah ee Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Tartankan ayaa salka ku hayo muhiimaddu dekeduhu ay u leeyihiin ganacsiga caalamiga ah, maraakiibta shidaalka iyo dhaqdhaqaaqa militariga, maadaama ay yihiin halbowlayaasha ugu muhiimsan ee isku xidha Aasiya, Afrika iyo Yurub. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa door muuqda ka ciyaarta loolankan, gaar ahaan iyadoo adeegsanayso shirkadda DP World oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dekedaha ee ka howlgala caalamka. Imaaraadka ayaa lagu eedeeyey inuu istiraatiijiyad u adeegsanayo maamulidda dekado kala duwan si uu u yareeyo amaba u hakiyo horumarkan dekedaha, kuwaasi oo si toosa ula tartami lahaa dekedaha Jabal Cali ee Dubai, taasi oo ah lafdhabarta dhaqaale Imaaraadka Carabta uu ku tiirsan yahay. Tallaabooyinkan ayaa ka soo muuqday dhinaca Yemen, halkaasi oo Imaaraadku saameyn ku yeeshay dekadda koonfureed iyo sidoo kaleeto kuwo kale oo dhaca Geeska Afrika, gaar ahaan Berbera, Casab, Doorleh ee Jabuuti, inkasta oo muran sharci ah uu ka dhashay heshiiskii Jabuuti. Dhanka kale, Shiinaha ayaa si deg dega u ballaarinayo joogitaankiisa badda, isaga oo dekad weyn ka dhisay Bakistan, taasi oo ah tiir muhiim ah mashaariicdiisa hiddaha iyo jidka. Dekeddan ayaa la filayaa inay Shiinaha u noqoto marin istiraatiiji ah oo uu kaga baxayo ciriiriga marinbiyoodyada Malacca, islamarkaana u sahlayso in si deg dega u gaarsiiyo badeecadiisa bartamaha Aasiya. Bakistaanna waxay u aragtaa dekeddan fursad ay kula tartami karto Hindiya, halka Imaaraadka Carabtu ay maalgelinta mashruucani u aragto mid wiiqayo saameynta Dubai ee ganacsiga badda. Iiraan ayaa iyaduna sii xoojinayso hamigeeda badeed, iyada oo horey u maamuleysay ama saameyn xooggan oo ku saabsan marinbiyoodka Hormus lahayd, islamarkaana hadda indhaha ku hayso Bab al-Mandab. Taageero ay siiso Xuutiyiinta awgeed ayaa u suuragelinaya Tehraan inay saameyn ku yeelato dekedaha hoed, taasi oo loo arko tallaabo muhiim oo ku wajahan gacan ku haynta Baabul Mandab. Sidoo kale, Iiraan waxa ay doonaysaa inay dekad iyo saldhig military ka samaysato xeebaha Suuriya, gaar ahaan magaalada Latiqiya, si ay marin toosa ugu yeelato badda Mediterraneanka. Balse rajadaas oo mar hore jirtay, hadda intii kacdoon wadayaasha reer Suuriya ay guulaysteen, xukunkana Bashaar al Asad laga tuuray, waxay u muuqataa mid wiiqday. Turkiga ayaa isa soo taraya oo muujinaya doorkiisa Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, halkaasi oo uu gacanta ku hayo maamulka dekedda Muqdisho, taasi oo dakhligeeda qayb weyn dib loogu celiyo dowladda federaalka. Ankara ayaa sidoo kaleeto heshiis la gashay Suudan oo ku saabsan horumarinta jasiiradda Suakin, taasi oo leh qiimo taariikhiya iyo istiraatiiji weyn kuna taalo xeebta Badda Cas. Maraykanka ayaa weli ah awoodda ugu weyn ee badda marka la eego saameynta military, inkastoo saldhigyadiisu ku kooban yihiin Bahrain iyo Jabuuti. Saldhig Jam ee Jabuuti ayaa muhiim u ah kormeeridda Baabulmandeb iyo la dagaalanka kooxaha hubeysan ee Geeska Afrika, gaar ahaan Al-Shabaab. Israa'iilna waxa ay si gaar ah u danaynaysaa amniga Badda Cas, iyada oo saldhig military ka samaysanaysa jasiiradaha u dhow Baabulmandeb, sida xogaha ay tilmaamayaan. Gaar ahaan waxaa la filayaa in ay suuragal tahay in ay ka samaysato gudaha Somaliland. Ruushka oo ka faa'iidaysanaya faragelinta military ee Suuriya ayaa dib u soo ceshanaya joogitaankiisa badeed ee badda Mediterraneanka, walow intii xukunka Suuriya ee Bashaar al Asad meesha uu dhaafay arrinkaasi hakad u galay. Isku soo wada duubo, loolanka ku saabsan dekedaha iyo marinbiyoodyada Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika ayaa noqday mid si toosa u saameynayo siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha caalamka, iyadoo quwad walba ay isku dayeyso inay hubiso danaheeda mustaqbalka ee ganacsiga iyo awooddeeda military.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.